Xamse maandhaydaan siinay wuu kasoo bixi waayey dadkiisiyaa muxuu ahay 3 sano ku dhowaad go'doon ku jiro oo meeshii laga soo doortay asaga xildhibaan uu ahay ila mid ah maalina laskala dheeriya annaga dadkiisiyaa go'doon ku jira oo dowlad kale lagu garab dhisaa la dhahooya, maalin la dhahooya suga. Marka mana ka hadloo hooyo saan dadkayga ma anfacaysa ma dhahooyo, iska dhaaf.
Dadkeennii dad siyaasiyiina ayaa waxay ku kala xarxaraysteen xerooyin yaryar, ayuu ninba in meel ku xaraystay, qool buu la hortaagan yahay. In dadku isu tagaan ma ogola, in laysu yimaado ma ogola, meeshaasuu dadka ku ciqaabaya. Qofkii yidhaahdo war dadka isu fur oo dadka daan ah, qofkaasi wuu waalan yahay. Hal tusaale baan rabaa dadka Soomaaliyeed inaan weydiiyo meesha ay marayso madax ku socoshadu iyo xaqiiqada sida looga fog yahay. Wiilka askariga ee Soomaaliyeed ee asagoo Boosaaso jooga ka soo lugeeyey Boosaaso, qorigiisa soo qaatay, sahaydiisa dhabarka soo saartay, dekadiisa iyo wixii uga soo baxa biilka laga siinayay, halkaas ka soo lugeeyey Jawhar ku yimid lug, isagoo qaran Soomaaliyeed raadinaya, oo haddana Jawhar ka lugeeyey Baydhabo tegey, oo Baydhabo ka soo lugeeyey oo Xamar yimid, ee meeshan aan caawa fadhino oo ay 1991-dii dowlad fadhida ugu dambeysay, dowladnimadan hadda caawa u fadhino salka u dhigay markii ugu horreysay, ee halkan asagoo dowladnimadaa difaacaya saaxiibadii ugu baaba'een oo kuwo aan 1002 ka yarayn ay aaggan ay ku wada aasan yihiin oo saaxiibadiisa, oo laga yaabo inuu asagu ku dhaawacmay oo lug go'an yahay ama gacan go'an yahay ama il la' yahay. Nin baa intuu wiilkii meel ku xaraystay ayaa waxaa dembi noqday dowladdii uu halkaa u maray ee uu dhistay ee dhidibada u aasay inay xuquuq siiso, oy mushaar siiso, oy darajiyo dallacsiin siiso. Waxay noqotay dembi. Bal Ilaahay baa idinku dhaariyey, wiilkaa dulmiga haysta fiiriya.